Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOA. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo maanta xidhan. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay shirkii Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan wasiirada amniga iyo gaadiidka Soomaaliya oo ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo guddi ay u saareen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Aanu ku bilownay daawadayaal, waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta intooda badan xidhan, iyadoo oo gaadiidka dadweynaha loo diidayo waddooyinka magaalada. Inta badan jidadka Muqdisho ayaa markoodii horeba xirnaa oo u xirnaa dowladda Soomaaliya tan iyo 2018-kii. Ha yeeshee saakay gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa guud ahaan la diidayaa, iyadoo dadku ay lugeynayaan. Inta badan ciidamo boolis ah oo aan horey u joogi jirin isgoysyada ayaa saaka lasoo dhigay, waxaana jira warar sheegaya in xiisad amni xumo ay ka jirto magaalada, gaar ahaana dhinacyada waqooyiga iyo koonfurta oo walaac laga muujinayo. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa la hadalhayay in ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, gaar ahaana militariga oo ka soo laabtay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo ka gadoodsan sida la sheegay muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay shirkii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya uga hadleen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey sida shirkaasi ay dowladda Soomaaliya u aragto, iyo sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen warbaahintu.
Anaa idiin wacay, waxaanan idinku yeedhay inaan, maadaama aad tihiin mikrofoonkii dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, inaad naga gaadhsiisaan oo aad qaadaan fariimaha aanu rabno inaanu dadweynaha la wadaagno. Shacabku xaq waxay u leeyihiin in arrimaha dalkoodu halkay marayaan madaxdoodu mar kasta iyo dowladdooda ay uga warranto. Markaan statementka dhammeeyo, su-aaluhuna way idiin furnaan doonaan, inkastoo ay tahay saacatul khanfuur oo baahi jirto. Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'ida galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ah ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaanu halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeen. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdul taagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ay nagala shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abril ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril Ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Councilka United Nationka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsannahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sida la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan STCP oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna ma aha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaad coltihiin hadduu ku caayo sidaa. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno oo waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense maskax ahaanba dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo istatementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika Ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi, may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi, may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayey, ilaanta ii goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha why maynaan ka yeelneen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen Jabuuti. Never. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrikaan. Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. In baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeeli mayno. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ula hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirada gaadiidka iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya shaqaaqa dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa ka hadlaya shaqaaqadaasi iyo sida loo maareeyey.
Shaqada garoonku sideedii caadiga ahayd oo normalka ahayd ayay ku socotaa. Waad aragtaan, waxaa noo taagan Qatar Airways, African Express inta taagan, flightyadii localka ahay oo ka soo laabtay domestic flightka ay maanta sameyno gobollada ka soo laabtay ayaa noo taagan. Passenger processingka oo sida loogu adeegayo rakaabka si caadi ayay ku socotaan. Waad aragtaan dad international oo soo degay.
Haddeer saad arkaysaan waa dad diyaaraddii Qatar baa soo degtay. Dad fara badan oo Soomaali iyo ajnabi ugu isugu jira ayaa loo adeegaya. Kulli waa wada fiican yihiin, wax dhibaataysan ma leh. Buudadkii loogu talagalay dadka in loogu adeego hawshooda si fiican bay ugu socotaa. Shaqaalihii immigrationka iyo shaqaalihii kala duwanaaba oo ka howlgalaya airportkaba hawshooda si habsimo laho wanaagsan ayay u wataan oo fiican.
Marka kalsooni inay ku qabaan, ay la socdaan, wax haba yaraatee dhibaato aynasa ka jirin. Arrinta ujeeddadun taasay ahayd. Waxyaabihii ka dhacayne guddi ayaa loo saaray oo warbaahinta ka heli doontaan oo xeeldheerayaal ah oo yaqaana shaqada ariboorrada iyo ammaanka iyo wixii ku saabsan iyo hay'aduhu siday u wada shaqeeyaan. Guddi yaqaan ayaa loo saaray oo xeeldheerayaal ah. Aniga wasiir Duraanna waxaan ka nahay guddigaas ayaan waxaan ka nahay korjoogto. Haddana aan doonayno annagoo iskaashanayna wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda amnigu iska kaashanayaan in la sii qurxin doono shaqadiisa, cid walba meesha uga aadan, wada shaqayntana loo samayn doono seminaaro ku toosan oo horumarin ah. Marka tallaabadii maalin dhoweed dhacday waa aad baan runtii uga xunnahay, laakiin waxayna bartay inaan hore u soconno.
Waafaqsanay qodobada 25, 26, 24 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya oo Gungaarka uu ka soo baxay inay u arkeen arrintan inay shil aheeday inuu maxkamadda horteeda ka qaray, dee wuu ku mahadsan yahay. Sharcigu waxaan rabaa, waan garanay baaritaankii hore iyo gungaarkii hore wuxuu waafaqsanay qodobka 26 in eedda la waafajihaayo. Baaritaankaasna waxaa sheega qodobka 70aad, waa waxaan hadda ka doodayo in dhibanayaashu hadday soo cabtaan lala fadhiista dhibanayaasha ee waxay rabaan loo sameeyo. Sharciga meelna ugama qoro. Sharciga hal meel oo ay uga caddahay ma jirto in inta dhibanayaala noo yimiday saas noo sameeyay yidhaahdeen asaa loo sameeye, meelay sharciga uga qoran tahay ma jirto. Guddiga ayagoo madax bannaan oo si saxa wax u baaray oo maxaan idhaahdaa xur ah yay waxay la noqotay arrintan inay shil tahay, waana xaqiiqada rasmiga ee annagu aan ku doodayno. Guddigana asaa ka mida ninka ugu koobaada saxiixay waa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Hadde waa ninka koobaade saxiixa, waa la isku khilaafo hore sida sharcigu uu sheegaa qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta. Xafiiska xeer ilaaliyaha waa madaxa ugu sarreeya ee baarista marka boolisku wax baarayo. Jihaynta asaa iska lahay, awaamirta asaa iska lahay, laakiin markaas xurow ahay si iskiisoo wax u baaray. Laakiin markaan dambo sow sheegaayaba cabashada dadka dhibanayaasha warkooruu yeelay.
Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay maahane, inta kale rasaas bay rideen, howlgalkii qayb bay ka ahaayeen. Halkaa shaksina maxkamadda markii maragga ay dhegaysato doodeenna dambe ayaan rabnaa inaan ku caddayno. Dhammaan inta kale halkaa eed waa ka siman yihiin. Waxaa kuu soo haray 71 waa taa midda ah 434 ayay ku eedayn 445. Markii hore kiiska guddi baa loo saaray. Guddigii baaristoodii markay soo gebagabeeyeen waxay ula muuqatay seedana guddi markii la yidhahdo baarista haddii hal qof uu yahay ninkaa go'aankiisuu qaadanaya baariseed, laakiin guddi markii la waa la kala qaybsamaya, ra'yiga aragtida waa lagu kala qaybsamaya. Waxaana khasab ah qolada dhinaca loo badan yahay in la raaco, waayo waxaa la yidhahdaa wadarta dooda go'aanka aqlabiyadda la yidhahda guddi marka la yidhaahdo. Sidaa darteed guddigii hore waxay isla garteen oo u go'aamiyeen in dilkan 445 uu yahay dil kama ah uu yahay oo ku talagal uusan ahayn. Mar labaad ayaa guddigii la kordhiyey, cabashay ka keeneen eheladii marxuumku. Cabashadaas darteed ayaa guddigii la kordhiyey, shan xubnood laga dhigay, saddex bay ahayn. Dib u baaris bay sameeyeen guddigana, markhaatiyaal ku qorayin siduu arkaya garsoorku. Maxkamadday hor imaan doonaan maxdarka labaad, waa la dhegaysan doonaa iyagana sababta ay nin walba uu u deliishanayo. Maxdarkii labaad, guddigii labaad ayaa waxaa ka soo baxday aragti ah in dilkaani kas yahay marka la fiiriyey arrimo badan.
Aniga waa baxay, waxaan tegey saldhigga Howlwadaag. Waxaan u tegey Shucayb oo diyaarsan, shaqadiisii howlgalkiisa u diyaarsan, oona la joogo taliyaha Waaberi. Waxaan ku yidhi, qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado oo xogta aadayda iyo macluumaadka see ku soo baxayaan, meel kasta waa xiran tahay. Shucayb wuxuu yidhi, xiriirka aan hayo horena waa uu soo qabtay gaadiidkaas, haddana waa ay soo socdaan. Okay, aniga waxaan idhi marka waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si operationkaas operation guud oo u noqdo. Shucayb uu soo booday, wuxuu yidhi, taliya, anaa ku filan, wax barbaleenana ma lahan, dhammaan yaana ku wada dhafrin, shaqadaasna anaa qabanaya. Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa iigu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay, reefis uu gashaday. Waxaan ku yidhi, wax khasaaraa ma jiraan? Wuxuu yidhi, kama faahfaahin karo wax khasaaraa. Waa soo baxay, meel dhex intaan soo mara haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan ku yidhi? Igama uusan jawaabin. Sidii ayaan goobtii ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa ugu soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meellayr anoo soo mara, ayadoo qoryo laygu hayo, weliba staafkii yar hadda maqan oo la yidhaha Carab qoray ugu qabtay. War wuxuu yidhi, waa taliya Bashiir, kadaa qoriga.
Sidii ayaan ku imid, waxaan xaqiijiyey guddoomiyihii dhimashadiisa, dhaawacoodii aan aruuriyey. Kabacdina tillaabadii igala gudbooneed saraakiishii aan u yeeray, waxaan ku yidhi nin walba staafka uu wato qoryaha ka qaado, saldhiggana nagu wada xareeya.
Laba askari ii hartay. Taleefanadii anagoo taleefanadii ku hadlaayo askarta ila joogto unbaa hal mar waxaa ka war helay gaari bareeg gaari iyo xabado. Xabadihii markay dhaceen oo aan xabadihii dhaceen oo soo degay, askari askarta ka mid a, labadii askari oo ila joogta mid ka mid a wuxuu igu yidhi, "Taliya, joog, ha dhaqaaqin." Aniga dhar caadi aan watay sida habeenkaas dhar caadi aan watay. Wuxuu yidhi, "Taliya, ha dhaqaaqin, joog meeshaada joog." Mooto gaduudan oo meesha luuqa aan ku jiray horteeda iga muuqata, waxaan ku dhaha, "Dadka wata aaway? Ma waxbaa ku dhacay?" Markii dambe oo aan soo baxnay oo saas aan u soo baxnay, waxaa inoo imaaday nin askarigii Bishaar oo noo imaaday. Xabadii markay dhaceen oo luuqa aan saas uga soo baxay, Bishaara noo imaaday oo yidhi, "Gaarigii waxaa wato guddoomiyihii Hodan aa wato, dhaawacaa jiro, hal qaado."
Xabaddii markii nagula bilaabay, xabaddii kow anaa igu dhacday. Gaariga waan ka dhacay aniga. Gaariga markaan ka dhacay, gaarigii darawalkii gadaal ula baxay, annaga meeshiiyaan ku dhacay. Hal xaba ayaa igu taalla markaas. Qorigii oo aniga faniinay ayaan raadsaday, waa soo qabsaday. Nimankiina xabadeynayay agtoor ayaan ku dhacay. Marka dhowr baalood ayaan ku riday. Haa, xabadayna nagu wadeen intaas. Markaan dhowr baalood ku riday ayaan waxaan arkay dharka booliiska, inay dariis boliis qabaan. Aan waxaan ku xabaddii aan ka daayay, waxaan ku dhahay, "War askaraan nahay, boliisaan nahay, war waa guddoomiyihii, war waa saas," ayaan ku dhahay. Markaan saas ku dhahay, waxay iigu jawaabeen, "Xabadda naga dhaaf," ayaa nin iigu jawaabay. Aan hadalkiisa aan gartay xilligaas. Waan ka dhaafaya aan ku dhahay. Intaan saas dhahaya ayaa xabad kale igu dhacday, gadaal igaga dhacday. Wax igu dhiftay maana fahmin. Marka wuu ii imaadeen, qoriga ayaga qaateen, horey ii dhaafeen. Intaas ayaan xasuustaa aniga.
Ee ah in dacwada mar kale laysugu soo laabto oo dib loo dhigo. Sidaa darteed garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey howlaha halka ay u marayaan, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashooyinku ay ku qabsoomaan wakhtiga loogu talagalay. Intaas kadib Muuse Biixi Cabdi ayaa guddiga ku bogaadiyey shaqooyinka ay qabteen oo ay ka mid tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, waxaana uu Alle uga baryey in shaqooyinkoodu Alle fududeeyo. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa naga intahay. Nabadgelyo.